Gabadhii soo saaraha ka ahayd filinkii ku saabsanaa weerarkii argagixisada ahaa ee lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ayaa ka laabatay soo saarista filinkaasi kadib markii uu filinkaasi la kulmay dhaleecayn xooggan. Gabadhan oo lagu magacaabo Philippa ayaa raaligelin ka bixisay filinka, islamarkaana sheegtay inaysan hore uga baraarugsanayn dhibaatada uu keeni karo filinkaasi. Filinkan oo lagu howlanaa soo saaristiisa ayaa la filayaa in lagu raaligelin doono ra'iisul wasaaraha dalka New Zealand kaalintii ay ka qaadatay weerarkii argagixisada ahaa ee lagu qaaday masaajidka sannadkii 2019-kii, kadib khudbad ay halkaasi ka jeedisay. Toogashadaasi ayaa ahaa weerarkii ugu ba'naa ee ka dhacay dalka New Zealand, iyadoo ay ku naf waayeen 51 ruux. "Waxaan dhegaystay walaaca dhowaan laga muujinayo filinkan, waxaanan dhegaystay muhiimadda ay xambaarsan tahay aragtida dadweynaha," ayay tiri Philippa oo soo saare ka ahayd filinkan. "Haatan waxaan aqbalay in filimkaasi oo ku saabsanaa weerarkii dhacay bishii Maaraj 2019-kii ee dadka masaakiinta ay ku naf waayeen uuna caqabad ku noqon muslimiinta degan guud ahaanba dalka New Zealand, ayay tiri Philippa. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.